بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، قد بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين، وافتتح أعينا عميا وآذانا صما وقلوبا غلفا، فصلوات الله وسلامه عليه وعلى آله وأصحابه ذوي التقى، وبعد، فسلام الله calaykum waraxmatuhu wabarakaatuh aynamaa kuntum. Ilahay tabaaraka wa tacaala ha idin barakeeyo oo aad nagala socotaan TV-gan caalamiga Kalsan TV. Waana barnaamijkeenii Baro Saxaabi oo aan mar walbo ama aalaaba aan ku xusno taariikh nololeedkii ay lahaayeen saxaabatu lkiraam ridwaan ullahi calayhim, dadkii Ilahay tabaaraka wa tacaala uu ka raali noqday ayagoo adduunkan guudkiisa saaran, sida ay maaragtay ku mutaysteen raalli ahaanshaha Rabbi tabaaraka wa tacaala aynu uga faaidnaan. Marba saxaabi isdul istaajinaa, fawaa'id iyo maaragtay faa'iidooyin baana ka qaadanaa, nafteenaan isku daynaa inaan maaragtay markaasi aan u bandhigno bal saxaabigan muxuu ku mutaystay jannada Ilahi tabaaraka wa tacaala, ama sifo noocee buu lahaa, ama qof diinta Ilahi tabaaraka wa tacaala booskee ama kaalinteebuu ka buuxiyey, asagoona ahayn maaragtay qofka aan ka tala qaadanayno ama aan ka tusaale qaadanayno aan ola jeedo qof aanan maaragtay nebina ahayn, rasuulna ahayn, ahaa bashar 9 bilood ku dhashay, laga yaabo inay u dheerayd inuu maaragtay soo maaragtay caabuday asnaam hayr Allahi u sujuuday, inuu haddana mutaysto in jannada Ilahi tabaaraka wa tacala ay qaaliga ahayd loogu bishaareeyo ee la yidhaahdo anta min ahli janna, waxaad ka mid tahay jannada Ilahi tabaaraka wa tacaala. Bal la yidhaahdo qofkaas markuu dhinto waxaa u gilgishay carshiga Ilahi tabaaraka wa tacaala. Bal la yidhahdo qofka waxaa soo salaantay malaa'igta Ilahi tabaaraka wa tacaala. Bal la yidhahdo qofkaas waxaa isku soo ekeysiiyey Jibriil calayhi salaatu wasalaam. Bal la yidhaahdo Nebiga calayhi salaatu wasalaam baa yidhi: "Hebelow, wallahi waa ku jeclahay." Dadkaas weeyaan dadkaan aalaaba bidhaamino taarikh nololoodkoodii. Ilahay jala jalaaluhu wacama nawaaluhu waxaan weydiisanayaa biasmaa'ihi alxusnaa wa sifaatihi alculaa inuu maaragtay xaqooda ma gudi karno kamana sheekayn karayne, intii aan maaragtay ku dadaalnay inuu Rabbi subxaanahu wa tacaala towfiiq inoo siiyo inaan ku sugno oo maaragtay aanan ku xadgudbino. Xaqoodii ma dhamaystiri karno inaan ka sheekeyno saxaabi walbo, waxay qaadanaysaa majaal dheer inaan maaragtay siino ama waqti fara badan inaan siino. Ha ahaatee waxay naga tahay toosh ku ifin iyo bidhaamin iyo inaan maaragtay taariikh qaldan intii nagala iibin lahaa in taariikhda dhabta ah aan maaragtay weeleyno, waxna ka qaadano. Walaalayaal, Ilahi tabaaraka watacala dembigiina iyo dembiga waalidka Allah dhaafo iyo inta muslimiin ahe. Waxaynu kusoo jirnay saxaabigii jaliilka ahaa Zayd ibnu Thabit Alansaari, saxaabigii aad iyo aadka nabigeena calayhi salaatu wasalaam aaminaad uu aaminay, uu ku aaminay waxyiga Ilahi tabaaraka wa tacaala, ee uu nasiib u yeeshay inuu noqdo katib alwaxyi, qof nabiga calayhi salaatu wasalaam wax ka qoro oo maaragtay waxyiga Ilahi tabaaraka wa tacaala lagu aaminay, oo fajacalahu katiban liwaxyi illahi, nabigana calayhi salaatu wasalaam oo waxyiga Ilahi tabaaraka wa tacaala uu ku aamino. Sababtuna maxay tahay? Waxay ahayd min rasaanati Zayd wa amaanatihi, deganaanta ka muuqatay, iyo wa diqatihi iyo wa fahmihi, fahmiga fahamka uu lahaa iyo deganaanta ka muuqatay iyo sida uu ugu jajaban yahay, maadaama aan isagoo 13 jira ayuu wuxuu xifdiyey, waktiga lagu jirana aysan jirin maaragtay wax aalad wax lagu qoro ama wax lagu xifdiyo, inuu xifdiyey 17 suuradood oo kitaabka Ilahi tabaaraka wa tacaala ka mid ah. Kadibna uu nasiib u yeeshay inuu barto luuqadii Cibriyiinta ama Yahuudda, nasiibna u yeeshay inuu si fudud ku weeleeyo luuqadii kale ee maaragtay Farisiyiinta. Saxaabiga jaliilka ah radia Allahu tacala canhu ardaah, mar alla markuu nabigeena Moxamed calayhi salaatu wasalaam aqmada jafnayhi can hadihi dunya adani'a alrakhiisa ilaa jiwaari rabbihi, markuu adduunkan ka indhalaabtay ee xagga Ilahi tabaaraka wa tacala ila rafiiqi laclaa loo qaatay, ayuu wuxuu maaragtay noqday qof dadku ay ka dhigtaan marjic iyo meel u laabtaan. Wayaqduu almarjic alawal fiihi liummati Muxamed bacda wafaati rasuuli illahi salawaatu rabbi wasalaamuhu calayhi. Waxa uu noqday markuu nabigeena calayhi salaatu wasalaam dhintay marjic, waxaa laga yaaba meesha loo laabto oo Ilahay asagi lahaa tabaaraka wa tacaala: haddii aad wax ku doodaan, fain tanaasactum fi shayin farudduuhu ila Allahi warasuul, kitaabka Ilaah iyo rasuulkii soo celiya. Maadaama uu kitaabka Ilahay xifdisan yahay, maadaama uu gacantiisa ku qoray midigta ah kitaabka Ilaahay, maadaama uu muwaasalo lahaa liasbaabi nuzuuli hadihi alaaya, aayaddan sababtay kusoo degtay uu wax badan ka og yahay, maadaama uu yahay qof wax badan waxyiga Tabaaraka wa tacaala goobjoog u ahaa, fahamna Ilahay tabaaraka wa tacaala ugu deeqay, ayaa maarata wuxuu noqday masdarkii ama marjicii ummadda nabiga calayhi salaatu wasalaam ay u laabato bacda nabiyina Moxamed calayhi salaatu wasalaam. Intaa keliya ma ahayn, wuxuu ka mid noqdo soo sheegnay inuu ahaa qof ra'iis u ah man jamacuu kitaab Allahi fi cahdi Abubakr Sidiiq, inuu u noqday ra'iis ama madax u noqday dadkii jamciyey kitaabka Ilahay tabaaraka wa tacaala, oo weliba mansiladaas weyn inuu maaragtay ay tahay mid aanu qof walba heli karin, laakiin Ilahay tabaaraka wa tacaala ugu deeqay. Sababtu waxaasoo dhan ku mutaystana waxa weeye, walaalayaal, min fadli alqur'aani alkariim, qur-aanka sharafta leh sababtiisa ayuu ku mutaystay. Bal intaa waxaa usii dheerayd yowmu saqiifa, maalinkii beerta la iskugu soo baxay ee nabigeena calayhi salaatu wasalaam uu dhintay, ee saxaabadu ay xoogaa arrinta ku cakirantay oo aad iyo aad loo dooday, oo muhaajiriina ay doodeen, ansaarna ay doodeen, laguna doodayo war yaa noo noqonaya hogaamiye, yaa noqonaya madaxweynaha, yaa noo noqonaya khaliif, ayuu ummaddii kala furdaamiyey. Wayna u tegi doonaa qaabka u kala furdaamiyey hada saxaabiy aljaliil, saxaabigan aad iyo aad u qiimaha badan. Waxaad ogtihiin, walaalayaal, muhaajiriin waxay kasoo hijroodeen magaaladii Maka Almukarama, waxay imaadeen Madiina Almunawara. Nacam, yaa soo dhaweeyey? Waxaa soo dhaweeyey waa ansaar. Waxayna usoo dhaweeyeen diinta Ilahi tabaaraka wa tacaala daraaddeed. Waxay kusoo dhaweeyeen guryahoodii, waxay kusoo dhaweeyeen xaasaskoodii, xataa xaaskii aan ku furayaa bay gaartay. Waxay kusoo dhaweeyeen beertay lahaayeen oy lahaan labadan beer midaa doontay dooro, waan kuu doorayaaye. Waxay adduunyo hadday wax tarayso way u fureen oo waxay dhaheen qaata. Saasay sameeyeen. Aakhirana Ilahay tabaaraka wa tacala waxay ka rajeynayeen ujuur inuu siiyo, sababtan ay ahayd dhowaanshaha ay soo dhoweeyeen walaalahood qaaliga ah. Marka waxaa dhacday markuu nabiga calayhi salaatu wasalaam uu adduunkan ka tegay salawaatu rabbi wasalaamuhu calayhi, faqaala almuhaajiruun, muhaajiriin baa hadashay oo maxay dhaheen? Fanaxnu khilaafatu rasuuli illahi wa naxnu biha awlaa. Inaan noqono khilaafadii nabiga calayhi salaatu wasalaam dhexal maaragtay hogaankan kala wareegi lahayd ee hogaamiye ummadda tan u noqon lahayd inaan noqono, wanaxnu biha awlaa, annakaa maaragtay mudan oo ku horumarno wey, oo annakii noo maarata noo sugnaatay wey. Ansaarna labay u kala qaybsameen. Ansaar waxay u qaybsameen laba aragti bay ay kala qaateen. Midda koowaad, aragtida guud ay qaateen waxay ahayd oo qaarkood ay ku tageen, waxay dhaheen annakaa maaragtay wanaxnu biha ajdar, annakaa maaragtay mudan, oo maxaa yeelay ansaar baan naho, annakaad noogu imaadeen guryaheeni, waa idin soo dhaweynay, wax walbaa idin dhignay, maanta annakaa marti noo tihiin, inaan hogaanka aan idin hayno ayaan mudannahay dheheen ansaar. Ansaar qayb ka midana waxay qaateen aragti taa ka duwan oo ay ku dadaaleen inay labada aragti ee kala teedan ee kala fog inay isku soo dhaweeyaan, oo maxay dhaheen? Wa qaala bacduhum alaakharu, qolada kale waxay tihi bal takunu alkhilaafatu fiina wa fiikum macan, annaka iyo adinkay noo wada sugnaanaysaano, waan wada maaragtay wadaagaynaa, oo maaragtay waxay noqonaysaa mid inaga wada dhexayso. Oo waxay dhaheen faqad kaana rasuulu llahi calayhi salaatu wasalaam, nabigeena Moxamed calayhi salaatu wasalaam wuxuu ahaa ida istacmala waaxida minkum calaa camalin qarana macahu waaxida mina, mid idin ka mid ah ee muhaajiriin ka mid ah hadduu nebiga howl iyo shaqo iyo meel u dirsanayo, wuxuu ku lifaaqi jiray, wuxuu ku lari jiray, wuxuu raacin jiray mid annaka naga mid ah. Maadaama nabigeena calayhi salaatu wasalaam wadiiqada inoo jideeyey, aragtidaan qabna waxay tahay yaana kala tegin, yaana kala didin, aynu isku soo dhowaano, ay noqono dad midaysan, adinkuna maaragtay hogaanka qabta, qolada kalena ha qabto, laakiin aan wadaagno. Bal xaqiiqa aragti wanaagsan wey marka dhinac laga fiiriyo, laakiin hogaamiye hal qof buu ku wanaagsan yahay. Hadduu qofka laba qof ay taladu noqoto laabudda inay ka wada go'do, waxaa dhacaysa tacaakus, in la iska hor imaado iyo in maarata madaxa la isla galo. Hogaamiyaha waxaa fiican inuu hal qof noqdo, cafwan, hogaamiyaha waxaa fiican inuu hal qof noqdo, taladana looga dambeeyo, Ilahna uu talada u dhiibto. Waa nabigu calayhi salaatu wasalaam asagii lahaa faidaa cazamta fatawakal cala Allah, haddii aad maarata go-aan qaadatid, Ilahay jala jalaaluhu wacama nawaaluhu tala saaro. Bilxaqiiqa arrintii way cakirantay, wakaadat waxayna ku sigatay inay noqoto alfitnatu alkubraa, fitno aad iyo aad u weyn. Bilxaqiiqa wayna tahay, oo maxaa yeele hogaanka ummaddu inta badan iskuma ogola. Waa midda maanta Soomaaliya halkaa dhigtay, dalkeennii hooyo ee baaba iyo balaayada iyo hoogga maanta ka socdo. Qof walba wuxuu raba ana ra'iis wa anta ra'iis, laakin man yasuuqu alximaar? Adigu madax baa rabtaa, aniguna madax baan rabaa, laakiin dameerka yaa inoo wadaya wey. Qof walba maanta rag badan baa lacag badan ku bixiyey oo marag iyo markhaati ka tihiin suu ku noqon lahaa xildhibaan, aqalka sare uu ku noqon lahaa, aqalka hoose uu ku noqon lahaa, kursi ugu fadhiisan lahaa. Laakiin yaa tuura talow hadduu ogaan lahaa markuu adduunkan ka baxo in halkaa lagu dhegayo Oo la qabsanayo oo su'aalo laga weydiinayo gobolkuu xildhibaan u yahay, meesha laga soo doortay, meeshuu maaragtay mas'uuliyadda soo qaaday. La wallahi alcadiim, maalinta qiyaamaha ayagoo kiyu dheer ayay kuusoo gelayaan. Yaa rabbi, ilaw asagaa maaragtay hogaamiye noo ahaa, asagaa madaxa noo noqday, asagaa mas'uul laga ahaa, baahi baan ku jirnay, cadaalad daraan tabanaynaa, wax fara badan baa ku soo baxayay. Bal saxaabatulkiraam ridwaanullahi calayhim waxay gaareen markii hogaan iyo maamul iyo meel loogu magacaabo inay ka biyo diidaan oo yidhaahdaan maya, way fidnaynaysaa, aakhiraydan u baqayaa. Maanta meesha annaga isku maaragtay ku tartanno, hantiduu hayo iyo maalkuu lahaa uu ku bixiyo si uu noqon lahaa hogaamiye, si uu noqon lahaa madax, si loo dhilo hebel waa fulaan iyo noocaas. Laakiin kun calaa cilmin, akhi alcasiiz, walaalkayga maaragtay u loolamayo ee arrinkaas u caaraya, waxaad ogaataa macnaheeduna kama dhigno inaan diidanahay in hogaanka qofka aqoonteeda leh inuu u horumaro, lama diidana. Laakiin inta uu qofka is aruurin karo, bal waxaaba la jideeyey qofkii la yidhaahdaa hala i doorto inaan la dooraninba. Qofki soo taga soo mudaa ee hala i doorto oo wax un, inkastoo aayad qur'aan Ilahi tabaaraka wa tacala maaratay qowlkii Nebi Yuusuf calayhi salaatu wasalaam uu ku lahaa: "Inii xafiidun amiin", anigu xafiid baan laqawiyun amiinna waan ahay, maarata iga dhigo maaratay kaydka maaratay ama khasnajiga ama accountantiga iga dhigo, ay dhinac ka bannaan tahay, laakiin nebi ma gaartid wey. Qofka marka inuu soo babac dhigo ee banaanku iskeeno ee uu yidhaahdo waxaan diyaar u ahay inaan noqdo madaxweyne, ama way bannaan tahay, laakiin ha ogaado inay cawaaqib fara badan ama maarata xawaajis fara badan ama maaragtay wax badan ku teedan yihiin, una baahan yahay inuu yahay qof caadilah, qof Ilaahay ku xiran, qof waxaan ka soo bixi karo, mid aanan salaada tukanin, mid aan wax lagu aamini jirin, mid carruurtiis dayacay ee ka dhaqaaqay carruurtiisii ee xil ka doontay ee maamuli waayey gurigiisii ayaa maanta inuu xildhibaan noo yahay laga yaabaa. Waa mid maamuli waayey afarta uu dhalay ee ka dhaqaajiyey ee meel cidla uga tegey baa laga yaaba inu yidhaha ummadda Soomaaliya waxaan u ahay ra'iisul wasaare ama madaxweyne ama maaragtay baarlamaan baan hogaamiyo. Kamana dhigno kuwa hadda madaxda noo inaan ka wado kuwaas aqoon uma lihi, guryahoodana kama warqabo. Si kastaba ha ahaatee, oo tilmaam guud waxaan bixinaya walaalayaal. Midda kale, saxaabigan jaliilka ah markay saxaabatulkiraam saa iskugu cakirmeen ayuu kala furdaamiyey oo ay ku doodeen yaa hogaanka noo qabanayo, oo muhaajiriin iyo Ansaar ay madaxa isla galeen, oo ansaarna ay jeclaayeen ayaka madaxda laga dhiga, maxaa yeelay magaaladiina ay joogeen, aqoon badanna u leeyihiin. Laakiin arrinka fidna intay noqonin, Ilahay tabaaraka wa tacaala makhraj, lianna waxay ahaayeen atqiyaa bay ahaayeen, kuwa Ilahay ka beeqay ahaayeen, kuwa Rabbi ku xiran bay ahaayeen. Ilahayna tabaaraka wa tacala waxau leeyahay: "Waman yattaqi Allaha", qofkii Rabbi tabaaraka wa tacaala ka cabsado, wuxuu u sameeya, muxuu u sameeya Rabbi subxaanahu wa tacaala? Muxuu u furaa? Makhraj buu u furaa. "Waman yattaqi Allaha yajcal lahu makhraja." Meeshii ka owdneed waa loo kala bidhaamiyaa, waa loo waasiciyaa, weliba dembigiisaa lagu dhaafaa. Marka saxaabatulkiraam ridwanullahi calayhim markay arrintan ku dhaqaaqayeen, nabigeena Moxamed calayhi salaatu wasalaam markaana weli lama aasin, lam yudfan, nabiga weli lama aasin. Arrintaana marka taagan in nabigana hal mar la aaso, hawshana la soo afmeero ayay ahayd. Walaakin laabudda waxay noqotay min kelimatin xaasima, in kelimo loo dhan yahay la wada qaato oo rashiidatin ku toosiso maarata xaqa iyo wanaagga u kiciso oo hanuun iyo maarata saaxiib u ah. Laakiin si kastaba ha ahaatee, dadku markay isku cakirmeen, Ilahay tabaaraka wa tacaala faraj buu u furay. Faintalaqat hadihi alkalima, kelimadan qiimaha badan ee ummadda ay ku kala badbaaday waxay ka soo baxday min fami Zayd ibni Thabit Alansaariy, saxaabiga aynu caawa ka hadlayno, aynu ka falanqoonayno maanta, dadna qaar maalin u tahaye. Waxaa weeyaan waa saxaabigii ahaa Zayd ibnu Thabit Alansaariy radia Allahu tacala canhu wa ardaah. Asagu Ilahay carabkiisa soo mariyey dadka. Nabigeena wuxuu lahay calayhi salaatu wasalaam, dadka waxaa ka mid mafaatiixun lilkhayri wamagaaliiqun lishari. Dadka waxaa ka mid ah kuwa maarata Ilahay tabaaraka wa tacaala uu furaha khayrka uu gacantooda geliyey, qaarna furaha sharta uu gacantooda geliyey. Mid markaad aragtid waxaad soo xasuusanaysaa Ilahay tabaaraka wa tacaala iyo khayr baad soo xasuusanaysaa, mar walba Ilahay buu kuu kaxeynaya. Midna markaad aragtid balaayo iyo col iyo dad isku laayo iyo ree hebel ree hebel ku duudaan iyo maara shar buu ka shaqeeyaa. Saxaabigan jaliilka ah Ilahay tabaaraka wa tacala wuxuu ugu deeqay arrintii cakirnayd inuu kala furdaamiyo, sababna Ilahay subxaanahu wa tacala asaga oga dhiga wey. Markaasuu istaagay, ida iltafata ilaa qowmihi, qowmkiisi wuu saa u eegay, wa qaala, wuxuu ku yidhi: "Yaa macshara alansaari", war ree ansaareeday, ree ansaarow ama kulankii ansaaray, ina rasuula Allahi calayhi salaatu wasalaam, nabigeena Moxamed calayhi salaatu wasalaam, kaana min almuhaajiriin, nebigu wuxuu ka mid ahaa muhaajiriin. Fayakunu khaliifuhu ama khaliifatuhu, hogaankii iyo qofka xilkan la wareegayane wuxuu noqonayaa buu yidhi muhaajiran mithlahu, mid sida nebiga inoogu soo hijrooday ee gurigiisa ka soo qaxay Ee meesha ku koray ka soo baxay liajli illahi tabaaraka wa tacala usoo baxay, oo waman yakhruj min beytihi muhaajiran ila Allahi warasuulihi faqad waqaca ajruhu cala Allah, oo le Ilahi tabaaraka wa tacala ajrigiisa u dhacay. Qof gurigiisa ka soo qaxay iyo qof gurigiisi oo degan loogu yimid miyay siman yihiin? Kalaa weeyaan. Raggaan waxay dheer yihiin fadli bayna dheer yihiin, diinta bay la soo carareen, Ilahi tabaaraka wa tacaala daraaddood bay ilmahoodii maarata oo la soo qaxeen. Waa dad soo qaxo naasixiin ah, diinta Ilahi tabaaraka wa tacala la soo qaxeen. Maxaa loo dhibayaa? Maxaa dhibaatada ugu dhacaysaa? Wax kale ma aha, wamaa naqamuu minhum ila an yu'minuu billahi alcaziiz alxamiid. Maxaad Ilahi tabaaraka wa tacala u rumayseen baa lagula dagaalamaya. Maxaad Ilahi tabaaraka wa tacaala u rumayseen oo khayrka u qaadateen ayaa keliya lagula dagaalamaya. Waa tolkoodii, waa qaraabadoodii, waa ilma adeeradood, wal waxaa laga yaabaa inay dhaxalkooda wax ku leeyihiin. Marka wuxuu yidhi: war ansaaray, ragga kan waa muhaajiriin, hogaankana waxaan u dhiibanaynaa muhaajiriin baan u dhiibanaynaa, sida Nebi Maxamed noogu soo hijrooday, raggii noo soo hijrooday ayaan hoggaan gacanta u gelinaynaa. Wuxuu wainaa kuna ansaara rasuuli llahi calayhi salaatu wasalaam, wainaa kuna waxaan ahayn ansaara rasuuli llahi salawaatu rabbi wasalaamuhu calayhi, waxaan ahayn kuwo u gargaaro nabigeena Moxamed calayhi salaatu wasalaam. Fanakunu ansaaran likhaliifatihi min bacdihi, ciddii ka dambaysa ee hoggaankan u dhiibanaa ee khaliifada iyo hoggaanka la wareegana waxaan u noqonaynaa waacwaanan lahu cala alxaqi, xaqan ku kaalmeynayna, waan u gargaaraynaa, waan taageeraynaa, waan tamantaabinaynaa, waan garab istaagaynaa. Waxaan ku qiimayna wax kalama ahe, Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam wuxuu waday bay la imaadeen, way la soo qaxeen, way la soo dhibaatoodeen. Bal ninkaan u dhiibayno ama ninkaan hoggaanka idinkugu dhiibayo nin sahla noqon maayo wey. Waa kee? Waa saaxibu rasuulillahi calayhi salaatu wasalaam. Intuu istaagay ayuu u gacan qaaday, hadal keliya kumuusan ekaanne, gacantiisuu soo taagay, wuxuu u gacan qaaday oo mubaayaca la sameeyey saxaabigii jaliilka ahaa. Ummadda tan markii iimaankoodoo dhan miisaan la saaro, hal miisaan saa loo saaro, iimaanka Abubakr Sidiiq radi Allahu tacala canhu ardaah miisaan la saaro, iimaankiisa oo kor noqonayo, waa qofka ugu horeeyo ee ummadda Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam jannada u horgelayo markii laga yimaado ambiyadii rasusha. Waa qofkuu Nebiga calayhi salaatu wasalaam yidhi: "Iga leexda, iga leexda Abubakar." Markaan qof walba diinta tan usoo bandhigay, uu ka jejeestay, midig iyo bidix buu eegay. Laakiin Abubakr Sidiiq radia Allahu tacala canhu ardaah markii ugu horreysay ee aan idhi: "Inii rasuulu llahi ilayka", war waxaa ahay rasuul Ilaahay kuusoo diray, iyo wa ila nnaasi ajmaciin, iyo ummadoo idaale, Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi isla markiiba kama labalabayn, kama walaacin, waan soo fikiraya, waan soo tashanaya, ii kaada ma dhihine, bal fawran markiiba wuxuu ku dhaqaaqay, wuxuu yidhi: "Ushhidu, waxaan qirayaa, anaka rasuulu llah, wa ashhadu an laa ilaha ila Allah wa ana Muxamadan cabduhu warasuuluh." Tawxiidkii buu ku dhawaaqay, wuu garab istaagay nabiga calayhi salaatu wasalaam, uu maalkiisii iyo hantidiisii. Bal waxaad garanaysaan dhabta nabiga calayhi salaatu wasalaam, dhabta nabiga alayhi sala, waxaan ka wadaa dhabtiisii ayuu nabiga u dhigay. Mar nabiga calayhi salaatu wasalaam la dul dhigay 100 halaad oo naftiisii uu ahaa nabiga calayhi salaatu wasalaam, qof la doondoonayo oo qof maanta caalamka siduu hebel waa argagixisaha lasoo qabto loo yidhaahdo ka daran loo baadigoobayo, ayuu nabiga calayhi salaatu wasalaam naftiisii maaragtay ku aaminay ee uu lasoo maaratay lasoo maarata jaanqaaday, lasoo galo god. Ninkaasuu intuu gacanta u qaado uu yidhi: "Waa kana qofka idinkugu dhiibay hogaanka ee istaaga, ee adinkuna gacmihiina u gacangeliya oo la mubaayacooda." Samcan wataacan bay dheheen. Nacam, samcan wataacan bay dheheen. Way istaageen, waxay la mubaayacoodeen saxaabigii jaliilka Abubakr Sidiiq radia Allahu tacala canhu. Qofkii maarata waan ka sheekeeyey taarikhdiisa oo dhammaystiran, wuxuuna ahaa darsiga ugu horreeyey ayn ka bilownay markaynu maarata ka sheekeyna barnaamijkan Baro Saxaabi. Si fiican baan u qaaba dhignay, dib u laaban mayno, lakin intaa waxay ka tahay bidhaamin iyo maaragtay isxasuusin. Insaan baan naho, waa iska ilownaa, walaalayaal. Si kastaba ha ahaatee, markii Ansaar ayakuna wada dhaqaaqeen, gacmaha u horiyeen, gacmaha ay qabteen, alxamdu lilah, Ilahi tabaaraka wa tacala quluubtii muslimiinta waxay kusoo baxday qalban waaxidan, hal qalbi bay noqdeen, ul iyo diirkeed bay noqdeen, way isku dhegeen, way soo dhaweysteen. Hadalkii Zayd ibnu Thaabit Alansaariyina wuxuu noqday mid dhaxalgalah oo baal dahaba galo. Dadkii kala teednaa ee kala taagtaagnaa inay hal meel ku toosaan ayay kusoo baxday wey. Saxaabigan jaliilka ah kumuusan ekayn keliya inuu taas soo maarata guushaas uu soo hoyiyey, bal dadkii caamada ahaa markay arrin ka cakiranto way usoo carari jireen. Caamada muslimiin, ama ha noqdo ansaari ama ha noqdo muhaajir, mid walbo arrin ku cakiranto ee taladoon ah wuxuu u imaan jiray saxaabigan jaliilka radia Allahu tacala canhu ardaah. Bal saxaabigan jaliilkaa wuxuu kaloo ku takhasusay cilmiga loo yaqaano miiraaska.
Wayarjicuuna ilayhi fi lmawaariithi khaasatan. Cilmiga miiraadka ama dhaxal maarata dhaxal qofka marka laisdhexlayo iyo qaabka axkaamta ka dhalanayso, aad buu wuxuu ugu ahaa qof mutabaxir ku ah, qof ku takhasusay, qof aqoonteeda leh oo aad iyo aad maarata ummadatan u kala maaratay furo. Markii qof dhinto qaabkii loo dhexlaa halkaan bidhaamiyo. Gabdhaha mararka qaarkood waa lagu dulmiya, walaalayaal, in gabadhi maaratay miiraadka qofka haddii dhaxaltooyadu qofkan xaqa wuxuu uleeyahay dhaxalka uleeyahay, ilaah looga baqo oo ha la siiyo oo culummada ha loo celiyo oo ehelkeeda ha loo celiyo oo gabadha tan xaqay leeda ha la siiyo. Waxaa arkaysaa qof ku leh aabbahay hantidiisii baan la qaybsaday, aniguna waxaa la yidhi gabar baa tay ka dhaqaaji meesha. Ilaah laga cabsado, xaqay gabdhaha muslimaadka nagu leeyihiin aynu siina wey, walaalayaal. Cumar bn Khadaab radi allahu tacala canhu baa maalin maalmaha ka mid wuxuu u qiray aqoonta uu qur-aanka Ilahi tabaaraka wa tacala saxaabigan jilka uu ku leeyahay. Yowm aljaabiyati, maalinkii jaabiya la dhihi jiray ee khudbadii cajiibka ay Dimashq uu ka jeediyey Cumar Khadaab radia allahu tacala canhu ardaah, ayaa waxa uu yidhi khudbad cajiiba ayaa wuxuu ku yidhi: ayuha annaas, dadow, dadka dhan buu la hadlayaa, ayuha annaas, dadow, man araada an yas'ala can alqur'aani falyati Zayd ibnu Thaabit. Midkii doonayo inuu qur-aanka wax naga weydiiyo oo qur-aanka wax naga su'aalo, ha u tago, ha aado Zayd ibnu Thaabit. Waman araada an yas'ala can alfiqhi falyati Mucaad ibnu Jabal, waman araada an yas'ala can alfiqhi falyati Mucaad ibnu Jabal. Qofkii doonayo inuu fiqiga iyo maarata arrimaha quseeyo, inuu wax ka ogaado, wax naga weydiiyana, ha u tago Mucaad ibnu Jabal. Mucaad waa kee? Waa saxaabigii jaliilka ee Nebiga calayhi salaatu wasalaam uu yidhi wallahi, allahu alla nasiib badana. Nebi Maxamed wuxuu ku yidhi: wallahi inii la uxibuka, Ilah baan ku dhaartay waa ku jeclaha. Nabiga wuxuu leeyahay wallahi waan ku jeclahay. Nin ka nasiib badan kolley Ilahay tabaaraka wa tacala darajo fiican buu saxaabiga gaarsiiyey inuu nabiga ku yidhahdo wallahi waan ku jeclahay. Weliba uu ku yidhi nabiga alayhi salaatu wasalaam: Mucaadow, waa aragtida iu kaa dambaysay een ku arko, laakiin waxaa soo mari doontaa qabrigayga iyo manzilkayga. Markaasa fabakaa bukaa'an shadiida, Mucaad ibnu Jabal wuu ooyey oohin aad u daran, aad buu ooyey, lianna mufaaraq nabiga calayhi salaatu wasalaam oo laga tegayo ayaa waxay tahay wax aad looga qaracmo. Waa dareemi kartaa ilma aad kasoo qaad ilmahaadi oo dhashay oo kuleh oo aad leedahay hooyooy waan kala tegaynaa, aragtida ugu dambaysa ani adiga waa kanaa. Waxaa laga yaabaa markaad soo noqotid inaad qabrigayga soo martid. Fa kam meeqo oynaya ilmahaas, meeqa adiga ooyi lahayd hooyadaasaa ku dhahdo, wax laga murugooda wey. Hooyo waxaa kasii qaalisan nabigeena Maxamed alayhi salaatu wasalaam, biabi wa ummi, hooyadii abihi aan ku furanay nabiga alayhi salaatu wasalaam, fayastaxiqu dalika, waana naga mudan yahay. Waxaan halkan carabka mar labaad ku adkeenayaa in uu jiro nin Soomaaliyeed ee ku dhiiraday cayda nabigeena Maxamed alayhi salaatu wasalaam. Intaan ka dhihi kara waan ka dhehay, laakiin waxaan baaq mar labaad u dirayaa ummadda Soomaaliyeed: war Ilaah laga cabsado, war qof yaan lagu taageerin qabiil, war qof nabigii nacaya calayhi salaatu wasalaam ee ku tilmaama sawir xunoo liito ha ku adeecina qabiil oo qiil ha ugu baadigoobina. Wallahi maalin waxaa dhacayso wayatii qof walba uu maalinta Ilaahay tabaaraka wa tacaala oo qofku imaanayo waxiidan fariidan laysa macahu ila Allah, uu keligii imaanayo Ilahay tabaaraka wa tacala hor istaagayo, ayna qaraabo jirin, ehel uusan jirin, miisaankaa lagu saaraya, ree hebel wax kuu tari maayaan, bal hooyadii ku dhashay baad ka caraysaa. Yowma yafiru lmaru min akhiihi wa ummihi wa abiihi wa saaxibatihi wa baniih, likulli imri'in minhum yowmaidin sha'nun yugniih. Qof walba maalinkaas asaga tiisa haysato, maalinkaasaa kaa dambayso. Ha ku adeecin, ha ku raacin ree hebel buu ka dhashay, maalinkaas ree hebel wax ma tari mayso. Faida nufika fi suuri falaa ansaaba baynahum yowma alqiyaama. Maalinkaas ansaab iyo maarata walaa nasab ma jiro, waa la kala baxsanaya. Ilah baa hadlayo: liman ilmulku lyowm, waryay usugnaatay boqortooyo maanta, yaa maamulka iska leh? Ilaah cid u jawaabi karaysa ma leh. Lilahi alwaaxid alqahaar, Ilah jala jalaaluhu cama nawaaluh asagaa isku jawaabayo. Marka ninkaas dhaalimka ahna ummadda ha soo qabato oo maxkamadda cadaalad la saaro, yuusan ku gabanin waxyaalaha maarata cantarabaqashka eh. Mar labaad baan ku celinay, walaalayaal, anoo ugu dhawaanay nabigeena Maxamed alayhi salaatu wasalaam difaacidiisa. Marka saasuu yidhi. Wuxuu kaloo yidhi Cumar Khadaab radia allahu tacala canhu ardaah: waman araada, qofkii doona, an yas'ala can ilmaali, inuu hanti iyo wax su'aalanayana, falya'ti ilaya, ani ha ii imaado, faina Allaha caza wajal jacalanii calayhi iyah jacalanii calayhi waaliyan, anuu Ilahay tabaaraka wa tacaala waaligeeda iyo gacangelinteeda Rabbi tabaaraka wa tacaala gacantayda ka dhigay, walahu qaasiman, anaana qaybin karo maanta idina madaxweyne wey. Walaalayaal, waxa uu ahaa saxaabiga jaliilka ah Zayd ibnu Thaabit Alansaari radia allahu tacala canhu ardaah, saxaabi aad iyo aad ugu mug weyn cinda asaxaaba wataabiciin, taabiciinta iyo saxaabadaba nin aad ugu mug weyn buu ahaa. Maxaa loo qiimeynayay? Waxaa lagu qiimeynaya kitaabka Ilahay tabaaraka wa tacala oo laabtiisa ka buuxiyey iyo cilmiga kale Ilaahay ugu deeqay. Bal Waxaa la yidhahdaa qisadaana kusoo gabagabeynaya insha Allahu tabaaraka wa tacaala. Kadibna waxaan usii gudbi doonaa inaan u yeerno Maxamed Cumar oo inta badan Xamza asagana qaybta Ingiliishka maarata qaato. Waxa uu leeyahay Cabdullahi ibn Cabaas baa iyo waxaa dhex maray saxaabiga ka sheekeyna qise aada u macaan. Talow qisadu maxay tahay? Maalin maalmaha ka mid ah, walaalayaal, waxaa dhacday in saxaabiga jaliilka ah ee la yidhaahdo maarata Cabdullahi ibnu Cabaas radia Allahu tacala canhu uu arkay Zayd ibnu Thaabit oo maarata u dhaqaaqay xagga inuu daabadiisa uu fuulo. Intuu orday u talaabeeyey ayuu Cabdullahi ibn Cabaas, waa taqaanaa, waa ibni cami nabi, nabigina adeerkii wey. Intuu dhaqaaqay ayuu maaragtay daciga ama maaragtay koorkii uu maaratay uu ku raaci lahaa daabadiisa ayuu u qabtay. Wuxuu kaloo afka ama qaybta hore u qabtay daabadii ama waxa uu faraskiisa ama wuxuu raacay. Bismillah. Mar alaala markuu u qabtay Cumar Cabdullahi ibn Cabaas radi Allahu tacala canhuma, waxaa khajilay oo xishooday saxaabiga Zayd ibnu Thaabit radi Allahu tacala canhu. Markaas wuxuu ku yidhi: "Dacanka yaa ibni cami nabiy salawaatu rabbi wasalaamu calayh", in adeerkii nebigo ka leexuu yidhi, shaqadan shaqadaada ma aha, iskaga leexo, maaragtay daabadan ha ii qaqabanin, adaa mudan inaan kuu khidmayno, adaa mudan inaan maaragtay ku adeegno. Saxaabadu waxay dad tawaaduc badan, dad isqiimeeyo. Isla markiiba waxaa hadalka qaatay Ibnu Cabaas radia Allahu tacala canhuma. Waxa uu yidhi: "Hakada umirnaa an nafcala biculamaa'ina, hakada umirnaa, saasaana la faray, an nafcala, inaynu u samayno, biculamaa'ina, culammadeenna sharafta leh." Eeg, wuxuu ku qiimeynayaa cilmiga uu yaqaano iyo diinta Ilahay tabaaraka watacala intuu ka yaqaano. Saasaana la faray inaan culummadeenna iyo dadka ahlu cilmiga aan u qiimeyno, ayuu leeyahay Cabdullahi ibnu Cabaas radia Allahu tacala canhuma. Isla markiiba asagoo jawaab celinayo Zayd ibnu Thaabit ayaa wuxuu ku yidhi: "Bal gacantaada fidi, gacantaada ii taag." Isla markiiba gacantii waxaa taagay Cabdullahi ibnu Cabaas baa gacantiisa u taagay, isagoona ogeyn wax meesha dhici doono. Markuu gacanta saa u taagay ayaa waxa usoo hogtay ama usoo foorarsaday saxaabigii jaliilka ahaa Zayd ibnu Thaabit. Markaasuu ka dhunkaday, wuxuu dhunkaday gacantii Cabdullahi ibnu Cabaas radia Allahu tacala canhuma. Waa uu yaabay Cabdullahi ibnu Cabaas, laakiin isla markiiba waxaa hadalka sii qaatay Zayd ibnu Thaabit. Wuxuu yidhi: "Annakana sidaasaa nala faray inaan u samayno maarata aala beytka nabiga alayhi salatu, biaali beyti nabiyina Moxamed alayhi salatu wasalaam, dadka nabiga alayhi salaatu wasalaam qaraabada iyo xiriir kala leh ee ahlu beytka nabiga alayhi salaatu wasalaam inaynu dhunkanno baa annakana la faruu yidhi, ixtiraaman iyo maaragtay taqdiiran wa tacdiiman, weynayn iyo waqri uu sameynayo ayuu saa u sameeyey. Halka anoo bidhaaminayo, qofka ahlu cilmi caalimka ah madaxa waa laga dhunkan karaa, gacanta waa laga dhukan karaa, laakiin tabaruk iyo barakaysi iyo waxyaalahan kale wax banaan ma ah. Wax nebiga ka dambeeya oo la barakaysan karana ma jiraan, walaalayaal. Saxaabadana waa is ixtiraami jireen. Qofka caalimka ee kitaabka ku baray ama shiikhaaga inaad gacanta ka dhunkatid ama madaxa ka dhunkatid, falaa ba'sa fiiha. Yaa sameeyey? Cumar ibn Khataab baa halkan wuxuu ka dhunkaday Cabdullahi ibnu Xudaafa Asahmiy. Uu yihi: "Xaqun cala kuli muslimin an yuqabil calaa raasi Cabdullahi ibn Xudaafa." Qof walba waxay ku tahay ama xaq uu nagu leeyahay in halkan ka dhunkano Cabdullahi ibnu Xudaafa Asahmiy. Sababtuna maxay ahayd? Markii uu soo badbaadiy, waan kasoo sheekeynay taariikhdiisii, markuu soo badbaadiyey rag fara badan oo muslimiin ah ee boqorkiina uu ku amray inuu halkaa ka dhunkado, bedelkiisa waxaa loogu bedelay "Hal jazaau lixsaani ila alixsaan", qofkii wanaag galaa wanaag baa loogu bedelaa. Cumar ibn Khadaab baa intuu istaagay halkaa ka dhunkaday. Marka culamada waa la dhunkan karaa, waana maarata gacmaha waa laga dhunkan karaa, laakiin isku fooririn. Markaa sheekh aragti inaad gacmaha saa u foorisid ama aad maarata isku isquduucisid ee aad maarata isdulaysid, laysa min alislaam, islaamka maaragtay kuma sugnaanin. Wakadalika ma anzala Allahu biha min sultaan weeyaan. Ilahi tabaaraka watacala ha idin barakay. Saxaabiga jaliilka marka saasuu sameeyey, walaalayaal. Maalinkuu dhintay saxaabigan, saxaabadii oo dhan baa wada ooyey, aad baa loo ooyey, waxaana laga xumaa oo laga gelgelinayay cilmiga maarata uu maaratay lala aasay, uu la duugmay. Bal waxay Abubakar, saxaabiga jaliilka ahaa ee la yidhaahdo Abu Hurayra radia Allahu tacala canhu waardaah, baa wuxuu yidhi kelimo baal dahaba gashay. Wuxuu yidhi: "Alyawma, maanta, maata, waxaa dhintay, xabru hadihi lumma, ummaddaa ninkii baddeedii ama baxarkii cilmiga la fadhiyey ayaa naga tegey. Wacasaa, waxaa laga yaabaa, an yajcala Allahu fi Ibni Cabaas khalafan minhu, inuu inooga yeelo Ibnu Cabaas mid inoo bedelo oo bedel khayr qaba Rabbi tabaaraka wa tacaala inoogu bedelo." Waxaa sidoo kale gabay ugu baroor diiqay saxaabigii jaliilka ah Xasaan, oo wuxuu yidhi hadal cajiib uu yidhi aad u qiimo badan: "Faman ilgafaa bacda Xasaana wabnihi, waman ilmacaani bacda Zayd ibni Thaabitin." Faman ilgafaa, yay u sugnaatay hoorin, Hadal lasoo hooriyo bacda Xasaan wabnihi, oo uu ka wado Xasaan asaga iska wado, oo uu isleeyahy aniguna haddaan dhinto siduu maanta ninkaa u dhintay, yaa gabay looga dambayn doonaa? Oo wuxuu kaloo yidhi: "Waman ilmacaani bacda Zayd ibni Thaabitin." Hadal macnayn iyo hadal maaragtay turxaan bixin iyo kelimaadka macaanida dib cidda loogu celin jiray maantuu naga tegaye, yaa hadal loo macnayn doono ayuu ka waday. Lakin Ilahi tabaaraka wa tacaala bedel iyo badiil khayr qabo ayuu ku bedelay, oo rag waxaa jiray aad u cilmi badnaa oo uu ka mid ahaa saxaabigan jaliilka Cabdullahi Ibnu Cabaas radia Allahu tacaala canhuma jamiican. Waxaan insha Allahu tacala kusoo gabagabeynaynaa kelimadeenna, intaasaan uga bixina. Waxaan haddana u wareegi doonaa qadar yar kadib, waxaan u wareegi doonaa qeybtii afka Englishka oo inoo akrin doono walaalkeen ninkii dhalinyarada ahaa Xamza, kuna magacaabunaa Maxamed Cumar.
آمنت بالله وملائكته.
Bulshay meel kastoo aad joogtaanba, waxaan idiin hayaa fariin cusub oo waa tuma? Waa sharikadda duulimaadyada iyo tikidhada ee Furqaan Travel ee ku taalla bartamaha Birmingham, oo idinkugu khidmaynaysa si la yaab lah, hufan oo wanaagsan oo aad loo jeclaystay dalkii hooya haddaad booqanaysa iyo dhulka barakaysan Maka Almukarama, Madiinatulmunawara. Dadka doonaya inay xajka iyo cumrada tagaan waxay ugu talagaleen diyaarado toosoo British Airways London ilaa iyo Jidda, kadibna la dejinayo hoteelka weyne Grand Samsam ee kasoo horjeeda xaramka iyo kan kale Madiine ee isaguna five starka oo dhammaantoodba five star ay yihiin ee Royal Rayan. Kadibna waxaa la dejinayaa maalmaha kadib taambuugyada ama teendhooyinka casriga ee VIP da. Meel kastoo aad joogtaan, yaan la moogaan inaad khidmadiinna iyo howlihiinaba u dirsataan Furqaan Travel, oo intii horay uga khidmaysay aad u jeclaysatay, inta kalena ay jeclaysan doonaan. Anaa jeclaystay, iyadaa jeclaysta, isagaa jeclaystay, kulligoodaa jeclaystay, adinkuna jeclaada.
Bal anigu waxyaalaha aan aad iyo aad ii soo cajibiyey oon la yaabay waxay ahayd saddex qodob oo aan marna dhowr jeerna sheegay. Waxay ahayd cumraan u soconnay, cumradii oon gudanay, iyo cibaado dheeri ah, iyo caanogeel oon soo dhannay oo igu dambeysay muddo hore.
Furqaan Travel yaan la moogaan, hawsha idiin qabatana waa la hubiyey, waxaanay xubin ka tahay hay-adda caalamiga ah ee ATOL, oo ah mid iyadoo hubinaysa safaradaada iyo socodkaaga, sii socod iyo soo socodba. Hadal badani ahaan ma buuxiye, la xidhiira maamulaha sare Cabdiweli iyo asxaabtiisa oo gacmo furan iyo niyad samaan idinku soo dhoweynaya. Wixii faahfaahin ah shaashadda ka daawada.
Asalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatuh. Ilahay tabaaraka watacaala ha idin barakeeyo. Kusoo dhawaada mar labaad iyo barnaamijkeenii Baro Saxaabi oo aan bartamaha kaga jirno. Waxaa aalaaba ila wadaaga barnaamijka oon soo dhaweynaa Maxamed Cumar Xamza. Haye.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله. Today we will be talking about part two of the famous companion Zayd ibn Thabit al-Ansari. We have already talked about that he was one of the people who was relied on after the death of Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam when it comes to the Quran. There is no better position than that, brothers and sisters, which one could reach. On the day of Saqifa, people were discussing who would be the successor of the Holy Prophet sallallahu alaihi wasallam. The Muhajirin, who were the emigrants who emigrated from Mecca because they were oppressed, said that we should be eligible because the Prophet sallallahu alaihi wasallam was amongst us. The Ansar had two different arguments. The first argument, they said that we should be the ones eligible because you came to us. And the second argument, people were discussing that they should share the headship like the Prophet ﷺ did. Whenever he sent a muhajir somewhere, he would always follow him up with the Ansar. The situation became really difficult that people refused orders. The things that made the situation grave is that the Prophet ﷺ was still not buried. The people wanted to follow one decision, then bury the Prophet ﷺ, then choose one leader. Luckily, Allah brought the decision into the tongue of Zayd ibn Thabit al-Ansari radiallahu anhu. Zayd stood up and said, "O people of Ansar, the leadership verily belongs to the Muhajirin because they emigrated to us and they came to us. When they came to us, we became the Ansar. It is a must for us to help them like we used to help the Prophet sallallahu alaihi wasallam and stood by him in truth." He did not just talk, but he did an action. He gave his hand To Abu Bakr as-Siddiq to pledge allegiance to him, and he ordered the Ansar to do that as well. They all listened to him because they respected him, although he was the Katib al-Wahi of the Prophet sallallahu alaihi wasallam, and the Prophet loved him very much. He became the advisor of Abu Bakr as-Siddiq, not only Abu Bakr as-Siddiq, but also the advisor of Umar, Uthman and Ali radiallahu anhum. Everybody used to seek Zayd ibn Thabit al-Ansari for advice. He did not only have the knowledge of the Quran, but he had the knowledge and the laws of inheritance. When people wanted to know their inheritance, they always used to seek Zayd ibn Thabit al-Ansari. But the best thing to praise someone, the best thing to praise someone is the Holy Quran. One day, in the days of Jabiyah, Umar said, if one wanted to know something from the Quran, then let him ask Zayd ibn Thabit radiallahu anhu. And if someone wants to know something about fiqh, then let him ask Mu'adh ibn Jabal radiallahu anhu. And if someone wants to know something about wealth and riches, then let him ask me. I am responsible for it. The companion and the Tabi'een used to respect Zayd ibn Thabit. They used to respect him because of his knowledge, especially the Quran. He was called Bahrul Ilm, the sea of knowledge. One day, Abdullah ibn Abbas saw Zayd ibn Thabit climbing his mount. He grabbed the ropes of the horse. Zayd radiallahu anhu told him, "Don't worry, cousin of the Prophet sallallahu alayhi wasallam." Ibn Abbas said, "This is the manner we treat the scholars, the ulama." Ibn Abbas radiallahu anhu told him, okay. Zayd told Ibn Abbas radiallahu anhu, afwan, "Show me your hands." When he did it, Zayd kissed him in the hand and said, "This is the manner we treat the household of the Prophet sallallahu alaihi wasallam." When Zayd ibn Thabit passed away, the companions all cried. Abu Huraira said, "Today the sea of knowledge passed away, but we hope that Abdullah ibn Abbas radiallahu anhu takes his place." And truly, Abdullah ibn Abbas radiallahu anhu did take his place. Abdullah ibn Abbas became the sea of knowledge and took Zayd ibn Thabit radiallahu anhu's place. Those people are respected because of their knowledge and their devotion to the Quran. And because of that fact, because of the fact, I am introducing you to my younger brother who is a Hafiz and who has memorized the Quran and is called Salman Umar.
Maasha Allah, tabaaraka Allah. Ilaahay subxaana wa tacaala haynoo barakeeyo. Xamza oo magaciisa uu jecel loogu yeer yahay Xamza, ahna Maxamed Cumar, maanta wuxuu noo wada siduu noo sheegay walaalkii ninka la yidhaahdo Salmaan Cumar, oo asagana kitaabka Ilaahay tabaaraka wa tacaala Suurat Baqara keliya u dhiman bari, inta kale calaa dahri qalbi Qur-aan ka xifdisan, oo qofka xitaa na soo waco oo intuu kitaab kala bixiyo meeshuu doono uu ka weydiin karo daqiiqad gudahood. Waxaad arki doontaan Salmaan oo bedelay kursiga uu fadhiyo ninka la yidhahdo magaca Xamza, insha Allahu tabaaraka wa tacaala.
Hamza.
Xamza, aadaa umahadsan tahay. Bismi illahi araxmaan araxiim, alxamdu lilah, uma asalaatu wasalaamu calaa man laa nabiya bacdah. Ilaahay subxaanahu wa tacaala mahadsan, mahad oo idaalkeed ilahay bay usugnaatay. Farxad leanna laba qof oo walaalo ah markay meel qura kasoo wada kacaan, midna uu maaragtay jecel yahay inuu saxaabadii barto diinta Ilahay tabaaraka wa tacaala, midna lagu leeyahay waa xaamil kitaabka Ilahay uu xifdisan yahay oo xifdiyey inta uu gaaray. Magacaa si lagu barto, codkaada kor u qaad.
Magacay waa Salmaan Cumar.
Salmaan Cumar. Cameradan waad fiirinaysaa markii si dadkan ay kula socdaan. Salmaan, waxaa maqaale ugu ah oo aabe ii sheegay maraan maanta wada kulanay inaad Qur-aanka laga soo bilaabo Suuratu Alcimraan ilaa iyo maarata Suuratu Naas aad xifdisan tahay. Maxaa ka jiro?
Nacam, waa run waaye.
Allah ku Sidoo aabaha ku sheegay.
oo aabbahay dhahay.
Dadka dadweynaha, Salmaan iyo ninkii hadda meesha ka kacay ee la yidhaahdo Maxamed Cumar Waa walaalo, aabba quraa wada dhalay, alxamdulillah, iyo hooyo qura. Ilahay tabaaraka watacala waalidkaas wuxuu u sakhiray, Ilahay baa mahadda iska leh, inay ubadkooda ku abaabiyaan diinta Ilahi tabaaraka watacala. Waa hubaa inay jiraan aabbayaal fara badan iyo hooyooyin fara badan oo ilmahooda saa ula dadaalay. Waxaan isku dayi doonaa weliba mar xalaqada ugu soo horeysa ama tan dambe waxay ahataba inaan marna soo fadhiisano aabihii dhalay Salmaan iyo maxaa la yidhaahdaa Maxamed Cumar iyo weliba wiil kaloo dhan Macaad soo walaalka kale.
Maya, Macad waa midka ugu yar waa.
Midka ugu yar waa magacyada saxaabadu aabaha doorta, Ilaha barakeeyo. Insha Allah asagana waa soo casuumi doonaa. Salmaan, Qur-aanka wax kaa weydiin doona insha Allahu tabaaraka watacaala. Ma ogta aniguna macallin baanu meesha qabdo kaa qabanaya insha Allah.
Insha Allah.
Allah ku barakeeyo. Iqra min qowli Illahi tabaaraka watacaala adoo ka bilaabayo, maadaama suurat Cimraan baan ka bilaabayna, ina fi khalqi alsamaawaati.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. إن في خلق السماوات والأرض واختلاف الليل والنهار لآيات لأولي الألباب الذين يذكرون الله قياما وقعودا وعلى جنوبهم ويتفكرون في خلق السماوات والأرض ربنا ما خلقت هذا باطلا سبحانك فقنا عذاب النار. ربنا إنك من تدخل النار فقد أخزيته وما للظالمين من أنصار.
Xasbuk, baaraka Allahu fiik. Isla su-aal kale aan ku weydiinayaa. Ilahay tabaaraka watacaala ku barakeeyo. Weliba anoo maraan maanta wada soconay wuxuu yidhi codkana waa xiran yahay xoogaa hergeb. Ilaha barakeeyo Salmaan Cumar, Ilahay tabaaraka watacaala ha ku xifdi adeer macaane. Waxaad inoo akhrisaa kitaabka Ilahay tabaaraka watacaala ayadda ku jirtay Ilahay uu ku lahaa: tabaaraka aladi jacala fi الsamaai buruujan wajacala fiiha siraajan waqamara muniira.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم.
Isticaadada hal mar loo baahan ka socay.
تبارك الذي جعل في السماء بروجا وجعل فيها سراجا وقمرا منيرا. هو الذي جعل الليل والنهار خلفة لمن أراد أن يذكر أو أراد شكورا. وعباد الرحمن الذين يمشون على الأرض هونا وإذا خاطبهم الجاهلون قالوا سلاما. والذين يبيتون لربهم سجدا وقياما. والذين يقولون ربنا اصرف عنا عذاب جهنم إن عذابها كان غراما إنها ساءت مستقرا ومقاما. والذين إذا أنفقوا لم يسرفوا ولم يقتروا وكان بين ذلك قواما.
Xasbuk, masaa ku daraysaa? Ku dar aayadda kale.
والذين لا يدعون مع الله إلها آخر ولا يقتلون النفس التي حرم الله إلا بالحق ولا يزنون ومن يفعل ذلك يلقى أثاما.
Baaraka Allahu fiik. Ilahay tabaaraka watacala adeer ha ku xifdiyo, mathalkaadan Allah badiyo. Waxaa kaloo inoo akhrisaa, maadaama aan hoos usii soconno: إن الذين قالوا ربنا الله ثم استقاموا تتنزل عليهم الملائكة ألا تخافوا ولا تحزنوا. Inoo dhamee في سورة فصلت.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم.
إن الذين قالوا ربنا الله ثم استقاموا.
إن الذين قالوا ربنا الله ثم استقاموا تتنزل عليهم الملائكة ألا تخافوا ولا تحزنوا وأبشروا بالجنة التي كنتم توعدون. نحن أولياؤكم في الحياة الدنيا وفي الآخرة نحن أولياءكم في الحياة، أولياءكم في الحياة،
Naxnu awliyaaukum, fiican tahay. Naxnu awliyaaukum, waad fiican tahay, baqin.
نحن أولياؤكم في الحياة الدنيا وفي الآخرة، ولكم فيها ما تشتهيه الأنفس ولكم فيها ما تدعون، نزلا من غفور رحيم.
Walakum.
ومن أحسن قولا ممن دعا إلى الله وعمل صالحا وقال إنني من المسلمين.
Nacam, xasbuk, aad ba u fiican tahay. إن الذين سبقت لهم منا الحسنى أولئك عنها مبعدون.
لا يسمعون حسيسها وهم فيما اشتهت أنفسهم الخالدون.
سورة الأنبياء. كعلي وفي عنتها لا يحزن
لا يحزنكم الفزع،
لا يحزنهم الفزع الأكبر وتتلقاهم الملائكة. في عندك صعب
لا يحزنهم الفزع الأكبر وتتلقاهم الملائكة هذا يومكم.
مرة لا يسمعون لا يسمعون حصيصها.
لا يسمعون حسيسها وهم فيما اشتهت أنفسهم خالدون.
صح.
لا يحزنهم الفزع الأكبر وتتلقاهم الملائكة هذا يومكم الذي كنتم توعدون. يوم ندعو السماء كدي السجل للكتب كما بدأنا أول خلق نعيده وعدا علينا إنا كنا فاعلين. ولقد كتبنا في الزبور من بعد الذكر أن الأرض يرثها عبادي الصالحون. إن في هذا لبلاغا لقوم عابدين. وما أرسلناك إلا رحمة للعالمين.
Xasbuk, baaraka allahu fiik. Ilahay tabaaraka watacaala ha ku barakay hana ku xifdiyo. Mathalkaagana Allaha badiyo. Aad baan ugu riyaaqsanahay. Waad dareemi kartaa kitaabka Qur-aanka oo dhan marka lagu yihahdo, weliba laga soo bilaabo hal suurada u dhiman, Suurat Albaqara marka laga yimaado, in meesha aan doono aan ka weydiinayo, qofkiina soo wacan xitaa uu ka weydiin karo meeshuu doono. Waa wax lagu farxo. Waana dareemi kartaa kitaabka mugga uu leeyahay markii meesha doono laga hal su-aal baada xoogaa, laakiin 100% aad buu u fiican yahay. Halka su-aal xitaa uu dhamaystiray. Midii ugu dambeysaan ku weydiinaya, kadibna dadweynahan telefonka u furana si noola wadaagaan. اقرأ من قول الله تبارك وتعالى: يسألك الناس عن الساعة قل إنما علمها عند الله وما يدريك لعل الساعة تكون قريبا.
يسألك الناس عن الساعة قل إنما علمها عند الله وما يدريك لعل الساعة تكون قريبا. إن الله لعن الكافرين وأعد لهم سعيرا خالدين فيها أبدا لا يجدون وليا ولا نصيرا. يوم تقلب وجوههم في النار يقولون يا ليتنا أطعنا الله وأطعنا الرسولا وقالوا ربنا إنا أطعنا سادتنا وكبراءنا فأضلونا السبيلا. ربنا آتهم ضعفين من العذاب والعنهم لعنا كبيرا.
جزاك الله خير الجزاء adeer. Ilahi tabaaraka watacaala ha ku xifdiyo hana ku barakeeyo. Halkaana kasii wad. Wax la barto waxa ugu fiican waa kitaabka Ilahi tabaaraka watacaala, waa kalaamu araxmaan, laa yaatiihi albatilu min bayni yadayhi walaa min khalfih. Kitaabkaas aad qayim ku ah oo aan ka sheekeynay Zayd ibnu Thaabit maxaa calaaqa ule. Maanta waxaan usoo fadhiisay xaafid intuu Qur-aanka meeshuu gaaray yaqaano oo lagu dadaalay, iyo Zayd waxaa iskugu soo qaatay xoogaa intaas inuu juhdi ku bixiyey. Zayd asagoo 17 suuradood yaqaanu la yimid. Ninkaan maanta wuxuu ma gaari kara Zayd, isagana wuxuu la soo saftay in ilaa iyo maarata Suurat Alcimraan ilaa iyo Suurat Nnaas uu yihahdo meeshaa doonto kitaabka kala bixi, kitaabka Ilaahay meeshaa doonto hala iga weydiiyo. Hada maarata hanii'an lahu baan leenahay. Ilahay tabaaraka watacaala ha barakayo. Waxaan si toosa ugu furnaa teleefanadoo dhan dadka dadweynaha na daawanayo inay nagala qayb qaataan barnaamijkan, ciddii aragti ee ku biirinayso iyo ciddii maaragtay barnaamijkan talo wadaaga. Xamza,
Waxaan ka wada, sorry, Salmaan iyo Xamza. Inta badan Xamzaan isla fadhiisanaa meesha tan maanta adaa nagu soo biiriyey. Maraan soo baxayna waxaa iga codsatay arrin, ma xasuustaa? Ayba arrintii ninka kan markaan gaariga soo raacnay magaalada Birmingham baan ka nimid, wuxuu igu yidhi, "Adeer, su-aal baan maku weydiin karaa?" Haa baan idhi. Waa idin kala baxaya adinkii su-aashu iga codsaday. Haye, maxaa codsatay horta?
Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Maca salaama Soomaali iyo qof kasta oo fiirsanaya barnaamijkan. Maxaa ku mahad celina hooyaday, aabahay ila soo dadaale. Horta mahad Ilaahayaa leh.
Allahu akbar, sax.
Iyo Macalinkay, Macalin Baystein, oo Qur-aanka intaana garanayo isoo baray.
Alxamdu.
Ilaah khayr ha siiyo, Ilaahay Jannatulfirdows Ilaah ku waafaqiyo.
Ilaahu aamiin. Ilaahu aamiin, allahuma aamiin. Macalin Cabdikariin iskaga dar.
Ha, macalinkay waa ilooba.
Waad fiican tahay, Sheekh Cabdikariin oo ah aan halkaa kaa dhex galo, aad u fiican tahay. Sheekh Cabdilkariim Faarax Tano oo asagana ah qofkii ka dambeeyay aragtidan, anoo barnaamijkan keligay daadiyey, wuxuu yidhi, "Dhalinyaro waxaan aqaanaa barnaamijkan jecel oo bara saxaabi, laakiin luuqadii ay ciilayso, bal ninkaan noo tijaabi." Aragtidan quruxda badan waxaa iskale Sheekh Cabdilkariim oo aniga hadda in la hadlayo macalin, dadku way yaabayaan, macalinkayga ahaa marka aan ku jiray dugsiga maaragtay ee dhexe ama acdaad wax loo yaqaan, insha Allahu tacaala. Haye, ku soco, Sheekh Cabdikariim. Nacam. Telefona ku jira leeyahay, telefonka haye aan soo dhaweyno, waa isla joognaa. Haye, asalaamu calaykum raxmatullah. Asalaamu calaykum waraxmat ullah wabarakaatu.
Calaykum asalaam.
Walaal, soo dhawow, ee magacaaga iyo meeshaa naga soo wacays.
Haa, Sheekh Axmed, waxaan kaa soo wacayaa Bristol. Waa maamadii Bristol ka soo wici jirtay.
Si fiican ee maama, aad baan kugu riyaaqay inaan maqalkaaga mar kala maqlo. Waxaadna ka mid tahay dadka sida gaarka.
Aad iyo aad baan idin hambalyaynayaa, aad iyo aad iyo aad iyo aad baan u qiiraysanahay. Ilaahay kitaabkii Ilaahay inan kaa yaro xambaarsan iyo walaalkiis reerkaa Ilaahay ha xifdiyo. Bismillaahi karim. Ilaahay waabuu xifdiyey, kalaamkii Ilaahay baabay hayaanba. Ilaahay waalidkeedna ha ka tisaayi mariyo. Qiyaamaha taash baa loo gelinayaa waalidkiina. Ilaahay iyagana waxaan uga baryayaa inaanay dib usoo noqono, in Ilaahay hore ugu sii wado. Dhul gaaleed bay joogaan, waana kuwaa waxaana ugu sababa Ilaahay ka soko waalidkii dhalay ayaa sidaa u tarbiyadeeyey oo Ilaahayna la qabta.
Ilaah ku barakeeyo.
Marka waxaan uu sheegaynaa waalidiinta gaaladooda caruurahooda joogaan Ilaahay inay sidaa ula kaashadaan oo ubadkooda sidaa waxu baraan, iyagana Allah sii hore ha usii mariyo.
Aamin. Aamin. Aad u maastay maama, Ilaah ku barakeeyo. Aragtidaada qiimaha badan aad baan kaaga mahad celinaynaa, Ilaah ku xifdiyo. Qofka labaad baan siina kusoo laabanaya Salmaan. Qofka labaad, hay, asalaamu calaykum raxmatullah. Nacam, asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam.
Walaal, magacaaga iyo meeshaa naga soo wacays?
Magacay Faadumo waay, Nairobi ka soo hadlaya.
Mar labaad igu celi magacaaga adoo maadsan.
Ya?
Magacaaga mar labaad igu celi adoo maadsan.
Faadumo, Nairobi ka soo hadlayso.
Faaduma oo Nairobi ka hadlaysa miya?
Ha.
Maasha Allah, aadaan ugu faraxsanahay Faaduma oo joogta dalka Kenya oo naga soo wacayso. Soo dhawow, maxaad nagu biirin lahayd?
Basically, I used to go to same school as that boy.
Mar codkaada mar kale igu celi adoo maadsan.
Wiilkaas waxaa isku dugsi ahaan jirnay, su-aala weydiini lahaa.
Oh, very good, highly welcome. Waxay tiri adiga su-aal ku weydiinaysaa dugsigaan jira. Haye, soo dhawow.
Ayeeyadiis iyo maxaan dhahaa macalin oo soo Nairobi kusoo bare Qur-aanka muu iloobay?
Waa tahay, Faaduma waxay ku leedahay isdugsi aan jirnay, we used to be in same dugsi, alxamdulilah. Waa maxaa dheedahay Faaduma, ma mahad celinaysa?
Asalaamu calaykum.
Ku maqlaysaa, sii soco, ku soco.
Asalaamu calaykum habir Faadumo, waa faraxsanahay inaa maanta rabtid inaa ila hadashid. Macalinkii iyo dadka dan Kenya joogaan, wallahi waa in xiise. Jazaak Allah khayr.
Aad umaadsantahay. Waxay waa classmatiga, waa dadkii isu galaaska ahaayeen oo Soomaaliya, waxaan ka wada Kenya, ay dugsiga soo wada dhigteen. Sheekh Cabdikariim baa hadalkiis idiin waday, macalin Cabdikariim oo ragga culummada maaragtay magaalada Birmingham ka mid ah, macalin quraan weliba uga go'aya sagaashameeyadii.
Maya, macalin Cabdiraxmaan oo Nairobi ku bara Qur-aanka, Nairobi Qur-aan uu kusoo bartay.
May, aada umaastahay.
Nairobi kusoo bartay.
Waa Aada adin ka hadli mayno. Aada umaastahay walaashay Faaduma, aadaan kugu mahad celinaynaa, mahadsanid. Aada umaastahay. Sheekh Cabdikariim Faarax Taano, Ilaha barakeeyo, oo magaalada Birmingham lala degan. Dadku da'diisu haddaan sheeg sheegno waxaa laga inuu nin weyn loo arko, lakin alxamdulillah, Ilaah u ziyaadiyo. Madrasadii Khaalid ibn Waliid ee macruufka ahayd ayuu wuxuu noo ahaa macalinka inoo dhigo Maadada la yihahdo culuum ama sayniska loo yaqaano ayuu noo dhigi jiray. Markaan kula kulmay magaalada Birminghamna aad baan ugu riyaaqay macalinkayga oo haddana weli macalin usii yahay ardaydan ay yihiin arday kasoo qalin jabisay isaga iyo macalin Besten, Ilahay tabaaraka watacala ha xifdiye, iyo macalinka kale weliba Nairobi ay hadda ka dhawaajiyeen. Magacii macalinkaas kale?
Cabdiraxmaan.
Macalin Cabdiraxmaan, halkaan waxaan u maraynaa bogaadin iyo salaan. Jiilkii aad soo saartay ayaan maanta halkaan keenay si ummadda ay ugu dayato oo mathalkiisa u noqdaan. Waxaan siinaynaa qofka xigo ee telefonka. Waa tahay, waan usoo noqonaynaa Xamza. Waxaad mooday mahad celintii Ilaahay ka sokow hooyada kugu soo dadaashay, aabbaha ku soco.
Maanta sheikha maxaa weydiiyey su-aal. Maalmahan dalka Soomaaliya maxaa jiro nin oo nebiga nin nebiga caynayo.
Sal alay slam.
Sala Allahu calayhi wasalam. Marka ani maxaa dhihi lahaa, ninkaas meeshuu jooga intaysan carada Ilaahi iyo wax xun intay ka dhalan lahayn, ninkaas inaa Islaamka xukunkeed lagu xukumiyo.
Aad umaas tahay, aad waa dareemeysaa qiiro xitaa la hadli laayahay ilmaha yar. Meeqa saa jirta, adeer?
Anaa 15.
15 years, okay. Asalaamu calaykum waraxmat ullah. Asalaamu calaykum waraxmat ullah wabarakatu. Si toosa ugu jirtaa TV-ga caalamiga Kalsan.
Asalaamu calaykum.
Mana maqlaysaa, walaal?
Wacalaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Magacaaga iyo meeshaa naga soo wacaysid? Waxaan injineerka Cadaawa ka codsanaya.
Haa, waan ku maqlaa.
Ku soco. Maxaa codkaaga kor ugu
Magacaygu waa Cabdi Cabdulle Muxudiin, waxaan ka soo hadlayaa Muqdisho, khaasatan degmada Dharkiinley.
Aad baan ku maqalnaa hadda. Waxaa naga soo wacaysaa dalkii Soomaaliya, gaar ahaan caasimada dalka Soomaaliya, Dharkenley. Aad baan ugu faraxsanahay inaan Dharkenley codkeeda aan maqalno. Kusoo dhawow, kusoo dhawow, ku soco, waa lagu maqlayaa. Waxaan ka xumahay qofkaas walaalka ah inuu maaragtay aan si fasiixa codkiisa u maqlaynin. Markii dambe wuu ficnaa, aad buu u ficnaa, laakiin farsamada insha Allah injineerkaa noo jooga, Ilahay noo barakeeyo. Ku soco, adeer. Nacam, wuxuu ninkaa 15 jir ikaadi haa anaa waday. Inankaa yaroo 15 jirka ah wuxuu ka gelgishay, ka xumaaday caydii Nabiga alayh salatu salaam loo geystay. Waxaan leenahay reer Gaalkacyo, waxaan ka sugnay waa jawaab. Aada umaadsan. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu.
آمنت بالله وملائكته.
Bulshay, meel kastoo aad joogtaanba, waxaan idiin hayaa fariin cusub oo waa tuma? Waa sharikadda duulimaadyada iyo tikadhada ee Furqaan Travel ee ku taalla bartamaha Birmingham oo idinkugu khidmaynaysa si la yaab laho, hufan oo wanaagsan oo aad loo jeclaystay dalkii hooya haddaad booqanaysa iyo dhulka barakaysan, Maka Almukarama, Madiinatulmunawara. Dadka doonaya inay xajka iyo cumrada tagaan waxay ugu talagaleen diyaarado toosoo British Airways London ilaa iyo Jidda, kadibna la dejinayo hoteelka weyne Grand Samsam ee kasoo horjeeda xaramka iyo kan kale Madiine ee isaguna five starka oo dhammaantoodba five star ay yihiin ee Royal Rayan. Kadibna waxaa la dejinayaa maalmaha kadib taambuugyada ama teendhooyinka casriga ee VIP da. Meel kastoo aad joogtaan, yaa la moogaan inaad khidmadiinna iyo howlihiinaba u dirsataan Furqaan Travel oo intii horay uga khidmaysay aad u jeclaysatay, inta kalena ay jeclaysan doonaan. Anaa jeclaystay, iyadaa jeclaysta, isagaa jeclaystay, kulligoodaa jeclaystay, adinkuna jeclaada.
Bal anigu waxyaalaha aan aad iyo aad ii soo cajibiyey oon la yaabay waxay ahayd saddex qodob oo aan marna dhowr jeerna sheegay. Waxay ahayd cumraan u soconnay, cumradii oon gudanay, iyo cibaado dheeri ah, iyo caanogeel oon soo dhannay oo igu dambeysay muddo hore.
Furqaan Travel yaan la moogaan, hawsha idiin qabatana waa la hubiyey, waxaana ay xubin ka tahay hay-adda caalamiga ah ee ATOL oo ah mid iyadoo hubinaysa safaradaada iyo socodkaaga, sii socod iyo soo socodba. Hadal badani ahaan ma buuxiye, la xidhiira maamulaha sare Cabdiweli iyo asxaabtiisa oo gacmo furan iyo niyad samaan idinku soo dhoweynaya. Wixii faahfaahin ah shaashadda ka daawada.